Ma waxaa jiray dagaal dhex maray Itoobiya iyo Masar oo uu Trump joojiyey ama hakiyey? Waxa uu khudbadiisii Qaramada Midoobay kaga hadlay qodobkan, isaga ayaana ku dul istaagi doonaa ee soo dhawaada saaxiibaya. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa khudbad uu ka jeedinayay Qaramada Midoobay ku sheegay inuu joojiyey 7 dagaal oo socday 7dii bilood ee uu xilka hayay. Waxaan joojinay 7 dagaal oo ay ku dhinteen kumanaan qof, ayuu hadalkiisa ku daray madaxweyne Trump oo khudbadiisii Qaramada Midoobay bartanka kaga jira. Trump ayaa liiska ku daray dalalka uu sheegay in uu joojiyey dagaaladii ka socday dalalka Masar iyo Itoobiya. Si kastaba ha ahaatee, waxay ahayd iska horimaadkii labada dal ee ku saabsanaa biyo xidheenka Niilka ee ay Itoobiya dhisaysay, ee ma jirin dagaal ay Itoobiya la gashay Masar oo madaxweynaha Maraykanku uu joojiyey iyadoo uu dhiig daadanay. Masar ayaa muddo dheer ka cabanaysay Itoobiya sababo la xidhiidha dhismaha biyo xidheenka weyn ee Itoobiya oo dhowaan la dhammaystiray. Biyo xidheenka weyn ee Itoobiya oo la dhameeyey dhowaan ayay ku doodeysay dowladda Masar in ay saameyn ku yeelan doonto biyaha ay ka hesho webiga Naylka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa 29kii bishii Oktoobar waxa uu sheegay in wadaxaajoodkii 12ka sano ay hakad galeen iyadoo aan laga gaadhin heshiis la taaban karo. Haddii aan Masar ahaan lahaa, waxaan rabi lahaa biyaha Naylka, Trump ayaa mar sii horreysay yidhi, isagoo ballan qaaday in Maraykanku uu si dhaqso ah u xallin doono dhibaatada ka dhex taagnayd Itoobiya iyo Masar. Masar ayaa soo dhaweysay hadalka Trump, balse saraakiisha Itoobiya ayaa sheegay in xiisadda ay sii kordhisay. Wixii markaasi ka dambeeyey ma jirin heshiis rasmi ah oo laga gaadhay cabashada Masar ee ku aadanayd biyo xidheenka Niil. Itoobiya ayaa sheegtay inay adeegsan doonto xaqa ay u leedahay inay isticmaasho biyaha kasoo qulqulaya xuduudaheeda, iyadoo aan waxba loo dhimaynin xuduudaha xaqa ah ee dalalka dariska la. Haddaba Itoobiya waxay horaantii bishan si cad u daahfurtay biyo xidheenka ugu weyn qaaradda Afrika oo ay ka qayb qaadanayeen shacabka iyo dowladda dalkaasi Itoobiyaba. Itoobiya ayaa Masar kaga adkaatay biyaha webiga Naylka iyo biyo xidheenkan awoodda badanba. Biyo xidheenkan oo laga dhisay webiga Naylka buluuga ah kuna kacay qiyaastii $5 bilyan, iyadoo kaydkiisa qiyaastiisana ay la eg tahay cabirka magaalada London, ayaa horseeday in uu kor u kaco dareenka wadaninimada ee Itoobiya, taasi oo midaysay ummad si weyn ugu kala qaybsan qowmiyado iyo khilaafaad iyaga gudahooda. Itoobiyaanku waxay isku khilaafi karaan sida loo cuno canjeerada cuntadooda dhaqanka ah, balse way ku midaysan yihiin biyo xidheenka, ayuu u sheegay BBC-da Moses oo ah falanqeeyo ka tirsan macadka daraasaadka amniga ee fadhigiisu uu yahay dalkaasi Koonfur Afrika. Uma arkaan inuu yahay shub webiga laga dhex dhigay, balse waxa ay u arkaan inuu yahay astaan muujinaysa guushooda, sababtoo ah Itoobiyaanka gudaha jooga iyo kuwa qurbaha ku suganba waxay si toosa u maalgeliyeen dhismaha biyo xidheenkan, waxaana jiray ololayaal isdaba joog ah oo lagu aroorinayay tabarucaad markii dhismuhu uu bilaabanayay sanadii 2011kii. Dowladdu sidoo kale waxa ay soo saartay heshiisyo amaaha, kuwaasi oo ay iibsadeen shirkado iyo sidoo kale shaqaale caadiya. Sidaa daraaddeed, dareenka ah in dhammaan Itoobiyaanku leeyihiin biyo xidheenkan si weyn ayuu u kordhay, furitaankiisuna wuxuu noqday sharaf weyn oo qaran, ayuu yidhi Master Okole. Biyo xidheenkan waa xarun korontada dhalisa ta ugu weyn ee Afrika laga sameeyey, taasi oo kor u qaadaysa rajada ah in aysan keliya dabooleynin baahida tamarta ee shacabka 135 milyan ee Itoobiyaanka, balse sidoo kale ay siin doonto dalka awood tamareed iyo inay kordhiso dakhliga laga helo lacagaha qalaad, ayuu intaasi kusii daray falanqeeyahaasi. Itoobiya ayaa qorshaysay inay kordhiso iibka korontada ee dalalka deriska la ah sida Kenya iyo Jabuuti, iyadoo sidoo kalena hiigsanaysa inay dhisto shabakad gudbisa korontada oo ka tallaabaysa badda cas si ay koronto uga iibiyaan dalalka Bariga Dhexe sida Sacuudi Carabiya, ayaa lagu yidhi war laga qoray arrintaasi. Laakiin Masar biyo xidheenku waxa uu uga dhigan yahay si kasoo horjeeda Itoobiyaanka oo uu u yahay rajooyinka iyo himilooyinkoodaba. Waxay ka walwalsan tahay in biyo xidheenku uu si weyn u yareyn karo qulqulka biyaha ee dalka, taasi oo keeni karta biyo yaraan ka dhacda dalkaasi Masar.
Intaasi ayaan jeclahay, daawadayaal, inaan qodobkana ku gebagabeeyo. Ku mahadsan idinla socodkiisa.